Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Bal soo dhowaada war deg deg ah oo warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada ku soo dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Warar ka imaanaya Bacaadweyne oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Burujeed oo ka tirsan Galguduud, isla markaana dagaallo ay ka dhaceen, Al-Shabaab qaarkood dad ay ku laayeen, qaarna ma arkayse laga saaray, ayaa wararku waxay tilmaamayaan in deegaanadaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed ay soo faarujiyeen. Laba Bacaadweyne ayaa jira Soomaaliya oo ku taalla Mudug, Bacaadweyne iyo Bacaadweyn. Bacaadweyn waxay ku taallaa waqooyiga gobolka Mudug, waxaana degan Daarood, siiba Majeerteen, halka Bacaadweyne ay ku taallo koonfurta gobolka Mudug, waxaa dega Dir qole la yidhaahdo, siiba Surre, Qubays iyo Badhaale iyo Tolweyne. Bacaadweyne waxaa deganaa oo haystay ururka Al-Shabaab, laakiin mar dhexdaas ah ayaa laga saaray oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka saaray. Balse laakiin haatan wararka inaga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in magaaladaasi hadda ay haawanayso, ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka soo huleeleen. Waxaana xusid mudan Bacaadweyne ciidamadii tegay ee dowladda oo isugu jiray, haddii qabiil la yidhaahdo, Surre ama Qubays iyo Sacad iyo Saleebaan iyo xitaa ma arkayse macnihii Saruur uu ku jiri karo, intay baxeen ayay waxay ku duuleen meel la yidhaahdo Shabeelow iyo Gaadaay, meeshaasoo Al-Shabaab ay ka agdhowaayeen. Waxaana markii ugu dambeysay lagu shirqoolay meeshaasi ciidamadii u badnaa qabiilka Sacad oo dhabarka laga wada toogtay. Saraakiishii gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug u qaabilsanayd xasilinta, yacni dagaal sokeeye iyo fadqalad inay ka hor tagaan, ayaa meeshaasi lagu dilay, uu ka mid ahaa Corneel Cabdinaasir. Waana midda keentay Sacad inay caroodaan oy dagaalka ka baxaan oo ay dhahaan: "Annaga kuma jirno, dhabarkaana laga tooganayaa, Mahad Salaad iyo Damuljadiid annagay nagu soo kala fireeyeen." Dacwadna ay u gudbiyeen diyaaradaha wax duqeeya, maxaa yeelay markii dhabarka laga tooganayay xitaa gawaadhidooda ay ku faantami jireen suugaga iyo teedhisabanada ayaa qaarkood la duqeeyey, kadib markii diyaaradihii baritaarayay dowladda federaalka Soomaaliyeed milatarigeeda warbixin qaldan la siiyey. Halkii la rabay Shabaab in la duqeeyo, sirdoonka Soomaaliya warbixinta qaldan uu siiyey ay noqotay in la duqeeyo Sacadka. Way jireen qabiilaadka kale ee la jiray shakhsiyaad kaga dhintay, laakiin meeshaasi waxaa dhimashada u badnaa qabiilka la yidhahdo Sacad oo ka tirsan Habargidir. Maantay Bacaadweyne intaasoo dhibaato laga maray way haawanaysaa, waa laga soo baxay. Sidoo kale halka loo yaqaano Burujeed oo iyaduna daraad ciidamadii u badnaa Habar Eji Cayrka lagu shirqoolay oo lagu gumaaday oo Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay la gooyeen, oo aanu sheegnay shalay in ciidamadaasi ku haray meesha beesha Habar Eji ee Shabaabka ay soo kulaalayaan, iyaguna ciidamo gurmad ay raadsanayaan, bacdama dowladdu aanay gurmad siinin, dhabarka ay ka jabisay. Hadda Burujeed waxaa la tilmaamay in ay haawanayso oo ciidamadii meesha joogay oo u dagaalamaya dowladda, qabiil ha noqdaan ama yaysan noqonin, in ay soo faarujiyeen. Ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya waxaa hadda ay baahiyeen daqiiqada ka hor muuqaallo siday u xasuuqeen Sacadka markii la baabi'inayey oo dhabarkana laga tooganayay. Filimaan ayay baabi'iyeen. Waxaa la heli karaa meydadkooda oo ma arkayse waran meel walba ayay soo bandhigeen warbaahinta Shabaab. Inta Shabaab aanay soo baahinin.
Muuqaalkan maalmo ka hor dhacdadaasi la isku dayay in la qariyo ayaanu sheegnay in meeshaasi ciidanka lagu laayay, lana shirqoolay, dhabarkana laga toogtay, la baabi'iyey, gawaadhi la gubay, laga qabsaday, wax nool oo gacanta lagu dhigay ciidankii meesha iyo wax dhintay iyo dhaawac ay u qaybsameen iyo wax cararay oo firdhaday. Qaar baa markaasi waxay nagu yidhaahdeen, macallinka lugeeya jirnacayb baa idinku jira, been baa sheegaysaan. Laakiin beenta annagu waxaanu ka helayno ma garanayno, maxaa yeelay adduunku waa maalmo, bariiskeenna aakhirada inaan wasaqaysana ma ogolin. Waxaan ognahay waxaan dhahnaa sidaasaa dhacday, waxaynan ogeynna waxaan dhahnaa sida la sheegay. Haddaba markaasi waxaanu sheegnay in ciidanka la laayay, dhabarkana laga jabiyey. 2 maalmood kadib qayle ayaa ka yeedhay beesha Sacad dal iyo dibad, iyagoo tilmaamay in la shirqoolay ciidankooda. Sida aan sheegnay bay noqotay, iyadoo xilligaasi ciidankii aan sheegnay in la laayay maantay Al-Shabaab ay baahiyeen baraha bulshada laga heli karo daqiiqada ka hor. Gaadaay waa isla Shabeelow, waa meeshii lagu laayay ciidamada Sacadka u badan, laakiin brojet ayay howli ka taagan tahay. Mar haddii sidaas ay tahay, maxaa loo lahaa wejiga koowaad ee dagaalka waan soo afjarnay, Shabaab meel baan saarnay? Maxay dowladda Damuljadiid ay u lahayd? Horaan baan u sheegnay, Damuljadiid ma rabaan in Shabaab toos loola dagaalamo, in la afjarana ma doonayaan. Damuljadiid waxay doonayaan in ay Shabaab ay joogto lana shaqaystaan. Shabaabku geelaa diidan, dowlado badan baa diidan. Haddii Shabaab dalka laga dhameeyo, de ma arkayse dalkii wuu toosayaa, wuu hagaagayaa. Laakiin dad aanan doonaynin sidaasi xukunka inay ku joogaan, sida uu sheegay ambashator Salaad Cali Jeelle oo ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed ee la garanayo dowladnimadan hadda jirtaa, burburkan lagu soo dhisay Imbagati iyo Xero Doofaarey Eldoret intaba, yacni Villa Soomaaliya oon dowlad joogin soo gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu maantay u kooraysnaa magaalada Baydhabo oo Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha qaranka Maryland ay ahayd inuu la kulmo, kadibna Xudur ay aadaan, inay aadi doonaan baa qorshaysan, ay kulmi doonaan, balse laakiin waxa uu xafiiskiisi ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya oo asalkiisu yahay qof Soomaaliyeed sida la qiyaasi karo. Safarka wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ee ku aadan magaalada Muqdisho, la kulanka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, faahfaahintiisi waxaan isku dayi doonnaa inaan dib idinka siino. Marka wararka hadda qayb baan ka haynaa, aan soo dhammaystirno ujeedkiisi iyo danta uu u yimaaday. Maxaa yeelay warka aan sii daynayno waa inuu ahaadaa mid fadhiya oo dhammaystiran. Waxaynan ogeynna ma dhihi karno waan ognahay, oo Ilaahay baan ka baqaynaa. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa iyadana waxaa si isdaba jooga ugu soo badanaya afduubka iyo dilalka gaadmada ah, iyadoo awalba layska ogaa isbaarooyin qarsoon in shacabka loo dhigto oo guryaha qaarkood intoo laga soo qafaalo meel lagu xidho, sidii neef shilis ah mooro ku jiro oo kale loogu gorgortamo lacagta ama dhaqaalaha qofkaasi uu bixinayo. Waxaa la la'yahay caruur macnihi lab iyo dhadigba leh, qaarkood dugsi ku maqnaa, yacni iskuul, iyagoo iskuulla ku maqan la waayey, sida Abwaannageeye haatan loo waayey oo kale. Waxaa la arkayaa waalidiin fara badan oo barooranaya oo oynaya gun iyo gabagabo. Dilalkan iyo dhacan isdaba joogga ah waxay horseedayaan in Ilaahay naxariista uu ka qaado dhulka iyo dadkaba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay hoos isaga naxariista, anigana markaasaan kor idinkaga naxariisanayaa.
Yacni marka ugu horreysa dadka inay isu naxariistaan ayaa muhiim ah. Markaas kadib naxariistii Eebbe way joogtaa. Laakiin haddii la isqabyaaladaynayo, la isdhibaataynayo oo 24 saacadood yacni reer hebel la leeyahay, waxaan u malaynayaa guul lama gaarayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa in aan idiin sii daayo cod gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Wacbuudhan Abgaal oo doonaysa in codkeeda halkan ay ku biiriso. Gabadhan waana abwaanad, waana gabar wadaniyad ah, xaqiiqada ka warramaysa. Waxay codsatay codkeeda inaan idiin sii dayno. Kolley waxba macnihii xumaan ah kalama kulmi doontaan sida aan qiyaasayno, laakiin shacabka Soomaaliyeed bay u danaynaysaa. Aanu dhegaysanno biidni Illaahi baari dar Ilaahay. Soo dhowo walaal, adoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Macali Aadan oo see taha? Allaha ku xafido ustaad. Waa ku salaamay mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Codka inaa gudbin doontana waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto laba mawduuc oo yaryar, ma yaryara, laakiin waan soo gaabinayaa insha Allah. Midka ugu horeeya waa arrintii aad ka hadashay ee ahayd Awdheegle iyo shacabka degan ee kamida bulshaweynta Soomaaliyeed ee deegaanadooda degan ee loogu yimid laguna dulmay, beerahoodana xoolaha la gashtay. Waxaan oran lahaa dadkaas xoolaha iyo beerta isku sii daaya ee ummadda dhibaya, Ilaahay ha ka baqeen. Qof kasta dhul waa leedahay, beero waa leedahay, mana jecla in xoola laga soo geliyo ama lagu xadgudbo. Dadka islaamaa nahay bay leeyihiin, way dukanayaan, sadaqay baxsanayaan. Maca daalika xoolihiibaa beertii la gelinayo, caanihii laga lisana, waxaa la rabaa inay xalaal noqdaan. Ma soconayso taas. Nabigana wuxuu dhahay: "Ina alxalaalu bayinatun wa ina alxaraamu bayinatun wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun." Xalaashna way caddahay, xaaraamtana way caddahay. Ka raac yar ah xoola ximaal. Ninka xoolaha ilaaliya wuxuu dhahaa dhinac ku ilaalinayaa, markaasna yuushiku an yartaca, inuu beerti daaqo, nafkaas uu u degdegi karaa, ee ha laga durkiyo. Fa kayf haddaad intaad soo gashatid, aad ku ilaashatid oo uulka qasaday? Ilaahay dacwadaad ma aqbalayo. Waxaa cunto xaaraan bay noqonayaan. Caanahaas iyo waxaas ilmahaaga sii haysa cuquubadeeda inuu Ilaahay kugu sallidaa laga yaabaa. Alshaan kulli laxmin nabata fi lxaraami fannaaru owlaa bihi u dhahnay. Hilib kasta oo xaaraan ku baxa naar baa iskale. Dadkaas Ilaahay ha ka cabsadaan. Kolley aniga waxaan u fahmay in dad dabada laga riixaayo ay yihiin, laakiin adduunyada maalinaa laga tagaa. Ilaahay ha ka cabsadaan, ummadana dulmiga ha ka daayaan. Midda kale waa inaan waxaan ka hadlayaa tii Saylac Abiy Axmed ka hadlay, badda Soomaalida inaan helno aan ku qasbannahay. Etoobiya sanadka 2030-ka ma noolaa karta bad la-aan, leanna way badanayaan, intaasoo milyan baa kusoo siyaadaysa. Waxyaabahaas uu sheego baarlamaanka ka hor sheego, waxaan dhihi lahaa hadday bataan iyo hadday badanba, badda bad Soomaaliyeed waaye, ma ahan bad Etoobiya leedahay. Annaga haddaa badan idinka idiin imaama karno, dhulkiina idinkaa iskale. Maxaa dhacay? Sideedaba caalamka waxaa macruufka ah madax hadday isbedesho systemkii hore inay ku socdaan, xataa hadduu madaxweynihii asiga ka horreeyay xumay. Misaal sidii William Ruto ninka uu bedelay suu u xumaa markuu imaanaya, waxaan dhehayna William Ruto wuu ku fiican yahay, waa nabadii noola. Haddana Jabuuti uu intuu tago Xasan Sheekh u yeero, wuxuu dhahaa baddi mowqifka meeshiisii uu noo taagan yahay, waxaan ka tanaasulnay waxba haba yaraatee ma jirto, waa inaa saxiixdaa. Dayib, nimankaas dalkooda ay u difaac tageen, ay u maqan yihiin, waxay u jeedaan kaliya nin eber inuu anaga noo joogo. Shala Farmaajo markuu joogo wuu fiicnayaa la dhahaya Abiy Axmed namuusan dulmi jirin, walaalkaaga fiican baa lagaaga baqi jira. Hamoodin inuu ninkan hadda yimid raayo. Hadduu adiga uu ku tusihaayo qurux, dhinaca qurxun wax kaa tusinayo, wixii u qarsanaay buu hadda sheegay oo ah inay Etoobiya ab ka ab ay ku fakeri jirtay inay Soomaali googoyso, dabeetna ay badeeda qaadato, ay ciidamo u tababaratay, ay u samaysatay ciidamo badeed. Soomaalida mar hore inay hurdada ka kacday oo welina aan laga hadlin. Ninka ebarkiisa oo siyaasadda ka sharmuuteysta say ayaga sheegeen oo ilaa hadda ka hadlowhayn. Waxaa la yiri ee gudunaya hadduuna gobolkay kuugu jirin ima goysin.
Xasan Sheekh asaa wax hoos ka saxiixay, wuxuu u hadli la'yahay waxbaa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay kacdo, safaaradda Etoobiya ay ku hor mudaaharaadaan. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh guriga aabihiis ma aha meeshuu joogo, waddan Soomaaliyeed waayo, Soomaali baa iskale waddanka. Xasanna wax loo dhiibto shaqaale ka yahay. Hadduu fiicnaa diidana go hala dhaho, hala tago, halagu mudaaharaado Etoobiya safaaradaheeda, waraaqanaha laga gudbiyo ninka Abiy Axmed leeyahay. Hadduu beriga Farmaajo joogi lahay, waxaa ii huban inuu sidii shalay uu ahaa lahay, laakiin beriga wuxuu is yiri maantay uu dhowdahay fursadda, waa inaad ninkan jilbaha dhulka u dhigto, Soomaalina waxaa ka qaadan karta ka qaadata. Xataa ma ahan wax lees dhaafsahaya, laakiin wuxuu dhahay xoog iyo xeelad saan ku heli karno waan inaan ku helno, ma soconayso, xoolaha Soomaali baa iskale. Adigana waxaan kuula ballamayaa inaa Ilaahay ha ku saaciday, aad dadka ku dhiirigelisay, qubarada aad taqaanido, adigaba kow ka tahay, waraaqo geysaan, ka dacwootaan. Maxaa yeele ummadda Soomaaliya iskale. Xasan wax xanuujinaya hawa yaraatee ma jirto. Haddii kulli hal mar la qaato, ninkaas wuxuu yahaa ma laha, in laysku haleeyana ma ah. Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaasi Soomaaliyeed. Halkaasi ayaanu ku joojin doonaa warka deg dega ah. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo soo faaruujiyey, sida warka aan ku qabno, Bacaadweyne iyo Burjeed oo ka kala tirsan gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug oo la isku yiraahdo hadda Galmudug State. Muuqaalkan muuqaalka xiga, liibaana adduun iyo aakhiraba, Firdowsa.